Gobonimo way wanaagsantahay, laakiin dee choiceka aniga ale, ikhtiyaarka in layga qaado ma jecli totally. In laygaba qaado xorriyadda ma jecli, mana isli qof aadamaa baa kaa qaadi kara, Allihii abuurtay mooyaane. Ma islihi qofaa kaa qaadi kara. Sharciga waddankan aan deganay wuu fasaxay, Ilaahayna wuu fasaxay, wuxuu waa inoo aakhira, waxaad shaqaysataa janno iyo cadaab. Qofka qof waa iyo qofka markaa iga qaadi kara xorriyadda. Waayo, weli qadka telefoonka wuxuu u furayey beelaha Isaaq iyo ummadda kale. Ha, calaykum asalaam.
Liibaan, fiicanta?
Aad iyo aad baan u fiicanay. Waa qolama?
Waa Sacad Muuse.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Waan salaamaynaa.
Siday kuula muuqataa in caayiladii aan kursiga 12-ka sano saarayey barabogos iyo budh iyo jirdil ay la timi?
Codkaaga iga go'aye.
Ha, yar yarkii baa buuqayaan u malaynaya carruurtii.
Haa, haye, ii sheeg.
Siday kuula muuqataa in caayiladii aan u shaqaynayay aan idhi kursigan fuulo hooya inay ii adeegsato awooddii dowladnimo oo ay barabogos iyo jirdil samayso?
Haye, wallaahi waa foolxumo.
Ma la yaabteen? Aduma reer Gabiley baa tahay mise Hargeysa?
Meel Jabuutiyan, xagga Jabuuti anuu ka socdaa.
Ma la yaabta?
Dhulkaa ku koray baan.
Waayahay, Sacad Muuse iyo Subeer Awalkii halkaa Jabuuti joogay miyaanay yaabin iyo reer Jabuutiba?
Wallaahi way yaabeen, maaragtay de abaaldhicii ugu weynaa een abid maqalo ayay noqotay.
Waaye, haddii aan Habar Jeclo dhisi lahaa, intaa ma kala kulmi lahaa cayladda aan dhisay ee Habar Jeclo?
Dee Habar Jeclo kursiga way hayn jireen oo waan ogeyn wax dee sidaada dad saadoo kala dhisay oo maaragtay public figurana way lahaayeen, wax ka cabanayo dee markii meesha la fuulay madaxa lagaga joogsaday maana maqal. Adigana waxaan u malayn lahaa in dee lagu soo dhaweyn lahaa.
Waaye, haddii Muuse Biixi inankii aan abtiga u ahayn aan isagana dhisi lahaa oo aan odhan lahaa mar labaad baad u qalantaa kursiga, ee cayladiisa iyo ilmo Biixi, Cumar Muuse Biixi, Axmed Muuse Biixi iyo baraabogosyo intay ii kiraystaan jeel kale ma igu hubsan lahaayeen, jirdil lama ii geysan lahayen tusaale ahaan, iyo Subeera walba Sacad Muuse?
Maya, maya.
Waayo, maxaad ku caddaynay?
Maya. Waxaas waa wax naga xaaraana, waa wax dadka ka mamnuuca, waa wax maanta dee reerkaa maaragtay walaalaha eed u halgamaysay uun laga arkay oo nagu cusub weeyaan dhegtaysa.
Waxaad leedahay markaa waa xisaab ku uguba in cayladii kursiga la saaray darajo la geeyey ay dadkii dib u disho.
Waa nagu ugub wallahi Waa nagu ugub dee, waaba nagu ugub oo dhacmihii waan yaabnay. Ninkii Liibaan baa dee meelaha Sacad Muusaa ku garaaca ma cid kala maahayn, laakiin dee raaskii baa garaacis maanaa lahayn.
Marka waxaa lahaydeen qoladii kursiga laga dejiyey baa laga yaaba in Liibaan gacani kaga dhacdee, marnaba kamaad filanaynin kuwii kursiga looga dejiyey inay gacani kaga dhacdo.
Wallaahi kamaanaan filanayn, waa foolxumo tii ugu weynayd. Waxaan u malaynayaa dee in haddee toole dee kolley kursiga waa usoo baahan doonaana inaa intaaba lagaga heli doonaba sirtooda iyo arrimaha ay qoostay inaad banaanka keentay dhabarjab bay ku tahay. Hadda inayda maaragtay ay maaragtay waxyaabaha aad codsatay hadda in lagu nabadgeliyo oo aad banaanka nabad ku marto ood geel iska dhaqato inay kuu ogolaadaan baa fiican.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay akhi, waan ku salaamaya. Sacad Muuse Jabuuti gobeyle oo hanjabe.
Ayo walaal.
Haye.
Hay.
Waayahay, inantaa reer Subeer wale Sacad Muuse iyadoo Jabuuti kasoo hadlaysaa, aad iyo aad bay umahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam Liibaanow, waa ninkii Gabooye Maraykanka joogay, see tahay?
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Beesha Gabooyo, Madhibaan iyo Muuse Dheriye, siday idinla muuqataa in cayladii kursiga la saaray hudheel Liibaan ku ballamiyaan, barabogos dhexdeeda ku qaraacaan, 8 cishay iska haystaan, soo jir dilaan?
Wallaahi tacabkaasi dee waa tacab khasaaray. Xataa iminka haddii lasii joogo dowlad, haddii laga sii sheekeeyo, damage is done. Waxa weeyaan adiga wixii lagu geystay wax xisbigoo dhan loo geystay buu ahaa, wax dadkoo dhan loo geystay buu ahaa, wax Soomaalidii kugu xidhnayd. Habeenkii lagu xidhay ba ilaa 20 qof oo saaxiibaan ayaanu iswacnay oo aanu ku wada jiri jirnay WhatsApp. Arrintii yaab bay nagu noqotay, fajac, waar Liibaan maxaa lagu xidhay?
War Liibaan miyaanu hayn ninkii xisbigan iyo weliba reerkan dhisay? Haddaba arrinkaan la yaabnay waxa weeyi, dad markay xukun qabsadaan damac wuu iska galaa, oo waxa weeyaan dad baa yidhaahdeen ninkani dee waa figure important ah, waxyaabo badan oo interest ood leedihiin buu idinka hor istaagi karaa. Sheekaduna saasay u badan tahay. Laakiin waxaan la yaabnay haddee maalinkii lagu xidhay oday keliya oo suldaana ama caaqila oo Garxajis ka soo jeedaa intuu tago ina Ciro inuu ku yidhaahdo, "Wareedhe, ceeb baa inooga imanaysa waxane, bal ninkana diyaaradda iska saarna, iska sii daa." Ma hadda habeen markaad ku saacada markaad xidhnayd ma ahayn maalin. Waanu yaabnay, waa second day, waa third day, waa Liibaan baa 5 sano lagu xukumaya. Marka anigu waxaan la yaabanay Garxajis maalin la hadal, fikradooda ogow, kii meelaha ka jaqjaqlaynayay in yaroo naqan baanu aragnay dadka adiga kuu doodayay.
Waan ogaa, waan ogaa.
Waxaa ka mid ahaa yarkaa Maxamed Faarax la yidhaahdo, gabadha la yidhaahdo Toolmoon, Goosh Goosh gabadh la yidhaahdo, iyo in yaroo dhaqan.
Waan la
Dadkii halkay ka baxeen? Marka waxa weeyaan Liibaanow, gudnimatii ugu weyneed way qaateen, damage wuu gaadhay, laakiin hal mid baan tala kugu siinayaa: dadkaas iyagoo isdaba yaacayay berri kuu iman doonaan, ha talaax tegin baan ku leeyahay. Intaasa walaalka ka baxaya anigu.
Waa mahadsanta. Ninkaa Gabooyo waa gob, isna waa kaa taladiisii ka dhiibtay. Waayahay, qadka telefoonka wuxuu furan yahay Isaaq Weyne iyo Soomaalida kaleba. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, caaqil.
Aad baan ku salaamaya. Waa qolama?
Waa nin Habar Yunis oo Muuse Ismaaciil oo Ceergaabo jooga.
Garxajisku weli qadka telefoonka ma laha. Isaaq iyo waxaa le iyo Soomaalida kale xagga dambaan idinkeed ka siinaya. Garxajis oo dhan isuga. Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Ha. Waa qolama?
Waa kuwadi.
Ya. Waayahay, qofkaana inuu network ku xun yahay ayaan u malaynaya, kaga tegayna. Laakiin Garxajis kuma jiro khadka telefoonka. Xagga dambe barnaamijkan idinka siinaya. Shuruucda idaacadda waa taqaanaa, dabcan waa la haysataa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Liibanow.
Hay, aad iyo aad baan ku salaamaya. Waa qolama?
Waa Habar Jeclo weyn.
Waay, Habar Jeclo siday u aragtay in cayladii kursiga aan saaray waxaa geysatay?
Liibanow.
Waan ku maqlayaa.
Niyo, adiga laftaadu inaad runtii weli isdiidsiinaysaan ayaan arkayaa.
Al oo kuwii jibaysnaaye Jaamac Gaabuush. Horta halkaa justification kama helaysaan team Jaamacow iyo intuu soo dirayo. Jaamac Shabeel wuxuu yidhi Muuse Biixi 7 sano Jaamac Shabeel halka iga soo caaye. Maalinta igu darnayda waa maalintuu yidhi xeerka qowmuluudku ansixinayaa Muuse Biixi. Deetana maalin walba soo qabaan is idhahdaa intaan cadhoodo. Deetana hal maalin oo siir ayaan isqabsanay ayuu geedka hoostiisa ila fadhiistay. Intaasaan ku xiiray. Waa one day, maalin dadkii ka raacay Siiraanyo oo awooddiiyo dowladnimadii la raacay, isagana laga yaacay, ayuu geed hoostii la fadhiistay. 7daas sana wuxuu Jaamac guraya waan kasii jeedsanayay buu yidhi. Idina waa la yaabanayd wax Muuse Jaamac wuxuu waayay. Kama soo qaad qalad baan galay. Ma intaa Muuse gartay baa la garan waayay. Qalad uu Liibaan sameeyeyna ma jiro. Aragtida banka Qool Caday waa taan idinku yidhi, haddaanu heshiino iyo haddaanu aakhiro joogno iyo haddaan adduunka joogno, ma aaminsani in shirkada lagu wareejiyo dhul danguud laga dhigo dhul dadweyne iyo qabiil iyo reero degan yihiin. Arrinta Mooge ma aaminsani in saaxadda siyaasadda laga saaro Mooge, si aanan u aaminsanayn shalay toole in Ciro laga saaro saaxadda. Waxa aan isdiidsiinayaa kale maxay tahay? Bilayskaa lagu soo qoray iyo warqaddii maxkamadda, kicin dadweyne waa qodob weyn. Intaa bankii tegey odayaasha hubka sita kuma biirin, ka abaabulayna miihi, kuwa hubka sitana lama soo xidhin. Boqorkoo ka hadlay lama odhan kicin dadweyne. Haddaba fiirso, intaasoo oday oo ka hadlay oo yidhi ma ogolin banka, kicin dadweyne lama odhan. Kama soo qaadba arrinta banku waaba xaaraan, qodobka fa ja na farqadiisa lixaad. Maxaan isdiidsiinaya markaa?
Team Jaamac Gaabuusho, waxaan isdiidsiinayaa inay jirtay 8 cisho inaan xidhnaa oo ninka Gabooyo og yahay, idinka iska daaya. Waxaan isdiidsiinayaa in Baraa Bogos halkaa nabar lagu dhuftay oo sawiradoodii aan idiin soo bandhigay. Waxaan isdiidsiinayaa inay cid kale aanay hadal, hooyadii mooyaane. Waxaan isdiidsiinayaa in jirdili kacay. Waxaa isdiidsiinayaa inaan oday ka hadlayba uusan jirin. Maxaa hooyadayba TV soo fadhiisiiyey iyo beentii la hurinayay iyo inaya adeerkiiba xidhan? Maxaan isdiidsiinayaa? Aan munaafaqadahay, laakiin xiiso ma u qabaa? Waa maya. Marka team Jaamac Gaabuushow, ha ka soo hadlina gurigii Jaamac Gaabuush. Nin baahani gob maaha. Ciddaa doontaba noqo, ciddaa doontaba taageer, laakiin qof baahani gob maaha, garna ma qaadi karo. Halkana halay hiiliye iyo yaa lay hiilin midna ma aaminsani. Dowladda Muse Bixin cid igama hiilin. Tan iyo Jaamac Gaabuush iyo kooxdoodana qof iga hiilinaya ma jiro. Nin baahanina gob maaha. Ma Habar Jeclana magaca u dhiga, ha ku qaraaban qofka magaca Habar Jeclo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baan ku salaamaya. Waa qoloma?
Cadaala, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Waa Ciise Mamaasan. Waa Ciise Mamaasan weeyaan warnaa.
Yaa akhi, aad baan horta marka koowaad kuu salaamaya. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, sidee idinla muuqatay reer Jabuuti iyo Ciise iyo Mabaasan iyo kuwa Somaliland joogaba aragtidan?
Anoo Ciise Etoobiya, reer Bidda baan ahay, Ciise Etoobiya degaanahay. Shoog baa nagu dhacay. Ninkii dhamme halgamaaga ahaa ee Garxajis ku dhaaranayay, Garxajis soo aamusay, dowladdii sidaa u gashay, wax lala yaabo mufaajacadii ku noqotay. Inaad dowladda hagisid mooyaane inaa saa lagu geliyo Soomaali miislane.
Way nin Ciisa baatay, reer Diri dhabaatay, siyaasadda waqooyiga iyo Somaliland baad la socotaa. Haddaan Habar Jeclo dhisan lahaa, taasi ma igu dhici lahayd ama Habar?
Reertayaashii baa waqooyi ahaa, Sacad Muuse.
Waay, haddaan Sacad Muuse dhisan lahaa, taasi ma igu dhici lahayd iyo Muuse Biixi?
Ya.
Haddaan Sacad Muuse iyo Muuse Biixi taageeri lahaa, sidan wax ma maamuli lahay?
Waxaa noqon lahayd, wallahi laaneeraa noqon lahayd, cirkaa lagu geen lahaa, cirkaa lagu geen lahaa, cirkaa lagu geen lahaa. Laakiin waxay noqotay gobonimo adigu shaqaysato, dee waxaas maytol ka taageer, laakiin iyagu ku garan waa meeshaad ka joogtay.
Waay.
Dadkii kale
Haddaan Habar Jeclo dhisan lahaa, nin Ciisa baato, reer Diri dhabaaye, ma aaminsantahay Habar Jeclo iyo cayladii faamiliga ayaa inta Liibaan bureeyaan jeel ku ridi lahaa?
Wallaahi haddaan runta ka hadlo, Habar Jeclo haddaad soo taageeri lahayd iyo haddaa Habar Awal soo taageeri lahayd, inaad maanta ahaan lahayd dadka magaalada wax laga weydiiya ahaan lahayd baan aaminsanahay.
Waay, su-aasha labaad ee meesha taale waxa weeyaan, muxuuna yeeli karaa bay yidhahdeen, waxbaba nama yeeli karee. Aragtidaasi sidee kuula muuqataa? Miyaan waxay yidhahdeen waxba nama yeeli kare, miyaan iskaga, waxay yidhaahdeen waxba nama yeeli karo.
Inta wallaahi waxay la muuqataa inay iyagu maanta dowladda haysta oo dhaqaalihii haysta, wax walba haysta, inay adiga kaa jilictayna wax walba iyaga weliba gursaaga imaan karaan ayaan aaminsanay.
Waay, dowladdii Muuse
Talahaan weliba waxaan kusoo jeedinayaa inaad waxa weeyaan aad awooddaada dhan la soo baxday sidii midka wadahadalka kugu imaadaan.
Oo waxaad leedahay
Ninka raggaa marka miiska wadahadalka yimaadin baa kala qaadanaysa. Taasi anugu aaminsanay. Nin la dulmiye ma tihid, nin soo halgamaatay, nin 12 sano hadliyaatay. Soomaalidii kaloo dhanna, Isaaqii kaloo dhanna ku sixraatay oo iyaga halgankoodii wax walba ku seegay. Haddii garan waayo taladaadii, dagaalkaa adkaystaa.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay akhi, unku salaama. Waay, ninka reer Jabuuti Ciise isagana aad iyo aad buu mahadsanyay ee Dirdhaba inagala hadlaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Waa qolama?
Abti, waan kaa qaaday, inaa kuutay baan ahay, Muse Ismaaciil baan ahay, reer Cawl baan ahay abti.
Garxajisku qadka telefoonka caawa ma laha. Yarsu qaybta dambe ayaan idin siinaya, waan idin siinaya, laakiin qaybta dambe aan idin siinaya. Weligeena qowlaan nidhi kama noqon. Xagga principalka aad baan uga adkay, marka inaga ilaaliya dee qofku inuu soo maqiiqo. Garxajis oo dhan waa ka mamnuuc ilaa Hargeysa ilaa Ceerigaabo, laakiin Isaaqa kale iyo waxaan idhi Somaliland. Waa qolama?
Halo.
Ha, waa qolama?
Waa nin Sacad Muuse ah.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Sidee kula muuqatay wixii dhacay?
Aad baan caqli kaaga qaaday. Waxaan ku talinayaa inaad dhakhtar maskaxdaa deg deg ugu tagto dhakhtar.
Alla, waa kii Muse Ismaaciilimka sheeganayay, isla sawirkiisii baa u saaran oo Cerigaabi igala soo hadlay. Muse Ismaaciil lama Cerigaabana maahe, haddaad godhota saasoo lahaa hadda maqlaysaa.
Marka waan maqlay, horaan u maqla. Kooxdii Muuse Biixi ee heege aan odhan jiray baa odhan jirtay dhakhtar u tag, seexo, cunfi, reer u caayiya. Marka haddii iminka waxaasoo dhan dib usoo noqdaan, ay heli walba gaaladu tirahda horaan u maqla. Yacni war la hayaana xiisa male, war la hayaa xiisa male. Isaaqoo miyaa seexdaa? Love soo wada qora, like idaacadda wada saara iminka, badhadka liketa iyo loveta saara, love iminka wada saara. Soo jeedee Soomaalina Maxamed iyo Isaaq waxay daawanayo idaacadda love iminka, love iyo like bal wada saara. U sheeg inaanan seexan. Taasi macnaheed waxa weeyaan ha seexanin, soo jeed, hawshaada wado, dhakhtarna uma baahnid. Marka waa love, love, love saara, loveta macnaheed waxa weeyaan soo jeed. Marka waan maqlay, horaan u maqlay reer u caayay, canjalado lasoo samaystaan maqlay, softwareka canjalad la geliyo, codkayga inta la geliyo wax laisku dardaro, hadallo kaloo dad kale leeyihin baan maqlay, ha seexdaan maqlay, nin waalana reeraha caayaan maqlay. Waxaan ka maqlay tiimkii Kulmiye taageerada ahayd. Nidaam siyaasadeed baan ahayd. Haddaan imika jiniyeysa ciddaan doonaba ka maqlana macnama samaynayso, laakiin toddobada reer Sheekh Saxaabana waxaan o dhan ka maqlay. Liibaan waa liibaankii, waa liibaankii shalay, waa kii maanta. Waa nin xushmad badan, cayda idaacadda ka ilaaliya, reer aan caayin, caydiisa u yaqaana laangaab iyo laandheere. Nacalaa shaydaan ku yaal. Alcadaala waa idaacaddii, backgroundku waa backgroundkii, bidaartu waa bidaartii, garhkunbaa yar caddaaday, da'da yar kordhaysa, waa caadi. Haddaan masaajid fadhiya laana intana way caddaan lahayd, haddaan laami marayana intana way caddaan lahayd, cumrigaa kordhaya. Marka waxaan oo dhan horaanu maqlay, ha ku soo celin, xiisa uma qabo. Qofna inuu kusoo celiya xiisa uma qabo. Tiim Jaamac Gaabuush waxay soo abaabulaan baanan xiisa u qabin, kooxdii hore waxay abaabuli jirtaan xiisa u qabin, waxa lasoo abaabulaya dambe aanan xiisa u qabin. In hay'adda aynu ka hadalno oo waan iska block garaynayna dadkii bilaamacnaya, dad kuwa horena waan iska block garan jirnay. Cid kastoo bilaamacnaya marka waan isdhaafinayna, xaggan iyo xagganba block bay qaadanaya. Waayo, waa furan yahay qadka telefoonku oo weli waxa iskale Isaaq Weyne iyo beesha aragtida iyada aynu fasaxaynaa. Kana raali noqdo haddii in yaroo culays iman marka qaarkood ina soo fuulo. Waayahay, qadka telefoonka Isaaq oo quraati uu furan yahay. Marka qofka Garxajis inuu diido, in adeerkayna ha noqdo, walaalkayna ha noqday, macnaheedu waxay horta aragtidii ummadda kale aynu baadhaynaa. Marka inaad xanaaqda muhiim maaha. Sug, qadka telefoonka waa laguga dhigaya. Liibaan walaalkayna noqo, waan kugu daminaya. Garxajis oo dhan from Hargeysa to Ceerigaabo waxaa qadka telefoonku u furan yahay Isaaq iyo Soomaalida kale. Qodobka waanu isla fahnin, soo maaha? Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waan ku salaamayaa Liibanow, adiga idaacaddaada.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Waa qoloma?
Waa Sacad Muuse.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waa Sacad Muuse, Hargeysa mise Gabiley? Ma maqle?
Horta niyow Liibanow, waan ku maqlayaa.
Haye, waa Sacad Muuse, Hargeysa mise Gabiley?
Waa Nuux Ismaaciil, Hargeysa.
Haye, soo dhow.
Horta niyow, dee bulshada, arrimaha bulshada iyo sidii wax u socdeen oo intii oo dhan waan arkaynay, waanan la soconay, laakiin waxaa naga degi weyday ninkii usoo halgamay xisbigan ugu magaca dheeraa, social mediaha usoo fadhiyey ee dowladdii hore la dagaalamayay, weliba annaga aada noola dagaalamay. Idaacadda ma anaa dhegeysan jirin, lakiin hadda aad baan u dhegeysanaa. Waxaad noo tilmaamtay un inaad tahay nin horta goba oo aan noola dagaalamayn annaga cuqdadu naga qabo ee ula dagaalamay inuu meesha kursigan ku fadhiisto, laakiin maanta waxaanu kuu caddaynaynaa inaad tahay horta nin goba oo dee reer Sheekh Isxaaqna weliba wada dhexeeya, weliba xagga sare qabsaanu ku odhan layno, caaqilka reer Sheekh Isxaaq oo dhan noqo, waanu ku daba faylaynaa sidaad wuxu diiday. Dee ay dadkaasi kula dhaqmeenna horta marnaba reer Sheekh Isxaaq oo dhan kulamay dhaqmeen. Qof kula dhaqmi lahaana ma jiro. Nin dowlad dhistay waad ahayd, dantiisii iyo reerihiisii oo dhan dee usoo halkaa usoo fadhiistay, waqtigiisii u lumiyey. Adduunkana waxa ugu qaalisan waa waqti. Waqti baad gelisay. Haddaba ilaa socotaa.
Si fiican.
Laakiin nin ragaa abaal gala horta, abaalkana nin ragun baa guda.
Sidaa wey.
Waanay ku garan waayeen nin. Markaa horta dagaalkan aad kula jirto, horta dowladdii durba waa la kala shakiyey oo de imanka hal foosto yar, erey yar baad tuurtay oo tiri dee ereygii shakigii waa la kala shakiyadii. Ilaa hadda dee xukuumaddii waa yaaban tahay, dhagahay taagayaan, way dhaga barjoobeen.
Umayada halba taagan
Marka saameynteeda labaa tahay, nin xukuumadda gebigeedaba dabada u rogi karaa tahay. Waanaan horta saameynteedana waa laga ilaa Hargeysa waa laga dareemayaa maanta.
De waxay iyagu waxay yidhahdeen waxba ma tarayo. Maxay idinka idinla tahay?
Nin horta nin wax taraya horta inaad nin wax taraya horta inaad tahay indhaha bulshada ummadda way u muuqataa, reer Somaliland dhanna way u muuqataa. Nin saameynteeda leh, dad aan la aqoon baa dee oo dowladda ka hoos shaqaynayey oo dee kaar dowladeed isticmaalaya, awood dowladeed baad meesha soo dhigtay, soona bandhigtay, la gorgortantay, kunana dagaalamay, dee kaar dowladeedna ku isticmaalay. Laakiin maalinta halkaas soo fadhiisatay, dee raadiyogaagii dib usoo furatay.
Anaa wata.
Iminka way sheegaranaysaa xukuumaddu, way sheegaranaysaa, waanay gariiraysaa, waana la kala shekiyey, aad baa loo kala shekiyey. Magaalada Hargeysa waa la kala fadhiyaa iminka oo la isumu wareego, biyaha lama kala qaato macad.
Waay, dhanka kale xukuumaddu waxay iibinaysay in beesha Sacad Muuse idinku aa cabsataan oo laydinku quuskooyo. Ma baqanaysaan oo ma cabsanaysaan iminka?
May, annagu niyow horta cidaanu ka cabsanaynaana ma jirto, aanu ka baqanaynaana ma jirto. Dee waana la ismucaaradaa, waana la ismuxaafidaa. Rag hore waxaad weydee isla haybaatiin oo beeshaada kasoo jeeday inaan waxba ka dhowrin oo dee dowladda aada usoo taageeray, dee kaar mujaahidnimo baa halkaa laabta loo saaray. Adigana ni waxay kugu abaalgudeen inay jeelku geeyaan. Horta aad baan ula yaabnay oo maalimihii lagu xiday dee waana inagu dhaguhu baanu taagayna, war maxaa dhacay dee dowladda meesha qabsatay, ninkii abaalka u galay misena la leeyahay saas loo jiijiidaya.
Waay, haddaan markii
Horta nin shaarkiisa uu cad yahay baa tahay adigo, nin saa lagu jiijiida may ahayn.
Waay, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye.
Weliba waan kula dareemaynaa haddaan beeshaa Sacad Muuse magaalada Hargeysa degan.
Haddii markii Muusihiini aan dhisi lahaa oo aan samayn lahaa beel ahaan iyo Muuse ahaanba, macluumaadka maxaa kasoo bixi lahaa oo Ilahay idinku hubiy oo nintaa Muuse u qaban lahaa?
Horta igu yar Liibaan, codkaaga yar gaabane.
Haddii intaa Muuse aan u qaban lahaa, Muuse muxuu samayn lahaa? Haddaan beel ahaan idinkana intaa idiin qaban lahaa, maxaa samayn lahayday? Majeelka mise xadhigga mise limba?
Horta Muuse haddii aad intaa aad u samayn lahayd, aad u dhisi lahayd, dee niyow horta boqor baad noqon lahayd, nin lagu faanaad noqon lahayd, aan ku faano oo dowladda dee meel weyn ka taagan, lana ixtiraamo, fadhiga looga kaco oo meel kasta uu soo fadhiisto oo dee lagu sharfo, salaan sharfeed loo diro, la buunbuuniyo, dowladda lagu soo dhaweeyo, wax alaaliyo wuxuu doono loo sameeyo waad noqon lahayd. Oo dee nin abaal guda, nin raga abaal gala. Markii hore waa nin kudhi nin ragana abaal waa gudaa, abaalkaagana waa la gudayaa, meel weyn waad nagaga ooli lahayd haddaad saa noo dhisi lahayd annaga ka beelaha.
Waay, Muusena muxuu samayn lahaa markaa ka siyaasi ahaan?
Dee Muusena sidaa sidii leegun buu samayn lahaa un, oo dee horeba uu usoo sameeyey, wax cusub maaha. Dad baa soo dhistay Liibano Muuse, dadkii soo dhisay dee sharaf iyo karaamo unbay kasii qaadeen.
Anna jeel baan ka soo qaaday iyo jirdil.
Ha, adna liinti baa lagugu tijaabiyey, ma garat?
Liiniba may ooline, malaa dowladdii Muuse liintu taalle.